Saddex hadday saddex kaaga baahdaan, ha ka labalabayn inaad siiso. Saddex qofood hadday saddex shay kaaga baahdaan, weligaa ha ka labalabayn inaad siiso. Wax kastay kugu qaadato in aad siiso, ma siisaa? Ma u diidaa? Habagelinba, sii. Way habboon tahay inaad siiso, sharaftaa ku jirta, gobonimadaa ku jirta. Hagaag, saddexdan shay maxay yihiin? Midka koowaad waxa weeye dulmane difaacaaga u baahan. Qof dulman oo aad og tahay dulmiga lagu haysta iyo dhibka lagu haysto in ay wax qaldan yihiin aad og tahay adugu, ha ka labalabayn qofkaa in aad saacido. Waa qof haadaada iyo mayadaada u baahan. Qofkan haddii waxa lagu haystee markaa lagu ciqaabayo, haddii aad og tahay inuusan waxaa gelin, mayadaadu way ku filanta. Haba noqdo qofka ku haystaa qofka qof aad ugu jeceshahay, walaalka, waalidka, dadkii wax dulminayay, qofkan dulminayay haba noqdaa, ha ka yeelin. Xaqa ka abaar. Yacni qofkan waa qof adiga oo kalea, naftaada oo kale uu leeyahay. Berri ka maalin adiga ayay kugu dhici kartaa. Qofku caawiyana heli maysid haddaanad maalinkaa qofkaa u cadaalad falin. Haadaada iyo mayadaada ku badbaadi qofka. Waa kow, waa dulmane difaacaaga u baahan. Kan labaad waxa weeye baahane gargaarkaaga u baahan. Qof baahan oo yacni gaajo ay hayso oo aan raashin heli karin, baad iyo biyo wuxuu cunaba aan halkaa mariya aan heli karin, ama aradane dharkii uu xiran lahaa iyo waxaasoo dhan aan haysan ama aan awoodi karin. Qofkaa hadduu kuu soo baahdo ee ku yidhaahdo "Warniyo, waxaan igu saacid", ha ka labalabayn inaad siiso. Sababtoo ah adiga haddii qof inta kuu yimaado uu ku yidhaahdo "Waxaas baan kaaga baahana", qofka loo soo baahdaahi baahidaasi yacni waxay ka turjumaya laguu soo baahanayo inaad tahay qof wax laga heli karo. Ajar baad ka helaysaa, Ilaah baa kugu gargaaraya. Ha ka labalabayn, intaad ka awoodo si baahanahaas. Haddaad qada u iibi karto si, haddaad quraac ka bixin karto, haddaad casho ka bixin karto, ka badan haddaad ka bixin karto, haddii aad u labisi karto, nabad kaane waa kaa. Tan saddexaadna waxa weeye jaahil cilmigaaga u baahan. Qof jaahil ah oo aan waxbaba ogeyn, meel uu ku socdo iyo meel uu u socdaba aan ogeynba, aan garanaynba, waxaan ma qalad baa mase waa sax aan kala aqoon ee iska socda. Qofkaasna wuxuu u baahan yahay cilmigaaga. Waxa aad garanayso isagu ma garanayo. Inaad u sheegto ha ka labalabayn oo aad tirahdid "Waxaan aad ku socotahay waa qalad, waar waxaan aad ku socotahay waa qalad, ha yeelin sidaan, sidaan lama yeelo, naftaadana uma habboona, dadka kugu xeeranna uma habboona, sharafkaaga uma wanaagsana." Waxaasoo dhan sidaa inaad u hadasho oo aad qofka si bareera ugu sheegto yana ha ka labalabayn. Waa uu kaaga baahan yahay inaad u sheegto, xitaa isagu hadduusan ku dhihin "Wax iga sheeg waxan", laa shaka waa uu kaaga baahan yahay qofkaas, sababtoo isagu maba ogaba qalad iyo sax wax ku socdo. Saddexdaa baahiyood haddii ay kugu timaado, ha ka labalabayn inaad guddo haddii aad awoodo. Maalin kasta waxaa macquula inaad la kulanto tii koowaad oo ahayd qofaad og tahay oo dulman oo la dulmayo inaad uga aamusto. Waa saaxiibka, waa walaalka, waa waalidka, waa nimaa taqaaninka dulminayahay, faraha ka aamus, inaad uga aamusto waa dhacdaa maalin kasta inaad arag. Qof baahan oo aad wax siin karta inaad ka tagto way dhacdaa. Qof jaahil oo wuxuu raba iska samaynaya inaad ka aamustana way dhacdaa. Haddaba adigu sidaa ha yeelin, si wax kasta ay u wanaagsanaadaan oo wax dhacaya ee hadda jira, baraha bulshada ha noqoto ama bii'ada kale ha noqotee, ku soo batay, si ay u yaraadaan, saddexdan aan wada adkayno. Waa mahadsantihiin. La wadaaga saaxiibada si uu dad badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.